إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qadka ku jirto hadeertaan online-ka ah dhammaan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulan wanaagsan, kulan wacan. Ya oo ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno kadib markii aan fasaxa ciidda aan galnay. Kulley waxaa umalaynayaa qof kasta waxawaaye uu soo baashaalay, gurigiisuu ku baashaalay, meel kale oo la aaday ma lahan. Waa ciiddii ugu horeysay ee guryaha lagu ciido. Kheyr waaye inuu kheyr noogu jira laga yaabaa. Ya aadaan idin soo dhaweynaya dhammaantiina, waa idin xiisay inaa idin hor imaado. Mataqaanaa waa is celinaya maalmahan oo dhan, waa is celcelinaya, ma fahamte? Maalmahan oo dhan waa is celcelinaya. Waxaan dhahay dadkan iyo ha kaa ciidaan, ha kaa baashaalaan, ya waqti ha kaa qaataan, iska dhaf. Ya kulley waa soo nasateen, alxamdulilah. Waxaan jeclahay inaan isku soo xiisnay mise ninkaan hal mar Ilaahay ha idiin mootiya taagneedeen mush caarif yani. Almuhim, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiina. Intaa deertaan qadka ku jirto, intaas kaftana ahayd, inta qadka ku jirto waa soo dhaweynayaa, inta soo socoto soo gali doonta dhammaan waa soo dhaweynayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaan ogaa inaa idinka kheyrka aada u jeceshihiin aan ogaa. Tan kale, yani Ramadaanka uu dhamaadee, jooji baasha, khalaas, intaha almawduuc. Wixii Ramadaanka oo dhacay waa dhacay, ma iga ahayn. Yani waxa waaye fursad weynna ii ahayd Ramadaanka. Alxamdulilah, fursaddiina waa ka faa'iideysanay. Ilaahay kuwii oo ku liibaana Allah naga dhigo. Hadda kadibna insha Allah tacaala waxaan sameyn doonaa meeshan iyo mataqaanaa meelo kaleba, yani waa ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan rajeynayaa intaanan bilaabin xalqadeeni caawa ee noogu soo horeysa oo jiska afraad, intaanan bilaabin ka hor waxaa idinku bishaareynaya insha Allah tacaala in aan isugu imaan doono hadduu Ilaahay dhaho wixii habeendamba ka dambeeyo. Waxaan isugu imaaneynaa kanaalka Deg Deg Studio aan isugu imaaneynaa, oo linkigiisii aad kala socon doontiin profilkeyga. Profilkeyga ayaa linkigiisa kala socon doontiin. Ninka alla ninkii u baahan inuu usoo dhaco oo mobilkiisa ugu soo dhaco, yani markaan liveka soo galo, yani mataqaanaa subscribe iyo gambaleelka isku taabto, yani mataqaanaa waxaana soo saari doonaa insha Allah, kusoo share gareyn doonaa profilkeyga iyo pageka insha Allah tacaala. Pageka walaalaha ee mataqaanaa kheyrka jecelna waa ku arki doontaan hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Wuu sii soconaya duruus kale ama mataqaanaa kala faa'iideysi kale oo wanaagsan aan bilaawi doonaa goordhow insha Allah tacaala. Diyaar garowgeeda ku jirnaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waana ogaan doonaa xalqada qaas oo goosgoos ah ayaan mataqaana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay dhaho, oo qof dadka waxa ay jecel yihiin oo mataqaana inay ogaadaan oo macluumaad ah, annagoo mataqaana kutubo lagu kalsoon yahay aan kasoo qaadanayno hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah. Marka hore waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Haddana waxaan bilaabeynaa marka xalqadeeni, insha Allah tacaala, oo caawa marka saxaabiga aan ku bilaaban doono oo dabka inoo saaran ama shaashada inoo saaran waa Cumeer binu Sacad. Saxaabigeena Cumeer binu Sacad waaye. Juska afraad oo ka bilaabanaya Cumeer binu Sacad. Sidaan hore idinkugu sheegay, juska afraad yacni waxaa markino aan kusoo qaadan doonaa toddoba saxaabi hadduu Ilaahay dhaho. Toddobada saxaabi aan soo qaadan doono waa Cumeer binu Sacad ayaa uga horeeyo, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku xigo, Jacfar bin Abi Taalib ayaa ku xigo, Abu Sufyaan bin Xaarith ayaa ku xigo, Sacad bin Abi Waqaas insha Allah, Xudayfa bin Lyamama iyo Cuqba bin Caamir Aljuhaney insha Allah. Intaas oo saxaabi ayaa soo socdo. Saxaabiyadan soo socdan oo dhan dhammaantood macnaha waa yani sheekooyinkooda ama yani mataqaanaa qisooyinkooda o dhan waa qisooyin wada xamaasad wada buuxda insha Allah tacaala. Sida idinka la socotiinba dhammaan yani inay idin xusuusiyin ma ogiye, waa sheekooyinkooda waa ka warhaysiin. Haddana waxaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho saxaabiga ugu horeeya oo Cumeer binu Sacad ayaan bilaabeynaa insha Allah tacaala. Ciid wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada, aada iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Taariikhdiisii maxay ahayd? Yani mataqaanaa saxaabi noocoo ahaa waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala, gudaha ugali doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Intaanan bilaabin ka hor ducadeynii caadiga ahayd ayaan ku furfuranaynaa hadduu Ilahay dhaho. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi waacmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Ilaahayow, aniga waxaan jeclaaday saxaabadii nabigaagaan jeclaaday Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceyl midka ugu runta badan, wa acmaqahu, ugu xeelka dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbari, igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum midkood, fa inaka taclamu, adi waa og tahay Ilaahayow, anii maa axbabtuhum ilaa fiika, ani dartaada ayaa u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Saasuu ku bilaabanaya insha Allah tacaala ducadeynii. Cumeer binu Sacdin, Cumeer binu Sacdin nasiijun waxdah, Cumeer binu Sacd nasiijun waxdah. Cumar bin Khitaab baa dhahay Cumeer binu Sacd waa nin oo keligiisa ah, yacni mid asaga lamid ah aysan jirin, waa nin oo mataqaanaa mid asaga lamid ah uusan jirin waay ya yacni mataqaanaa khasaaladihiisii, yani dabeecadihiisii iyo xaaladiisii qof kale oo mataqaanaa oo asaga oo kale ah maba jiraba. Cumeer bin Khitaab, Cumar bin Khitaab baa markiina aa ku ammaanay saas waaye. Tajaraca alguraamu Cumeer binu Sacdin alansaariyu ka'sa alyatiimi waalfaaqa. Wuxuu ka baday cunugan oo kurayga ah, Cumeer binu Sacad la dhahayo oo ansaariga ah, wuxuu ka baday ka'sal yatiimi, koobkii yatiimnimada ayuu ka baday, aabihiis asoo yaro, waalfaaqati iyo faqiirnimadii, faqriga, yani faqriga koobkiisa ayuu wax ka cabay. Yani wuxuu nasiib u yeeshay ninkan inuu faqiir ahaado, aabihiis nin faqiir oo ahaa, yani mataqaanaa isagana waxa waaye yatiimoo noqday. Marka wuxuu isku darsaday yatiimnimo iyo faqiirnimo isku darsaday, laba shay oo isku darsaday. Tajaraca algulaamu Cumeer binu Sacd ayaa ka baday alansaariyu ka'salyatiimi, koobkii yatiimnimada ayuu ka baday, walfaaqati, macnaha yatiinuu noqday waaye, walfaaqati iyo faqiirnimadii, mundu nacuumati adfaarihi, tan iyo yaraantiis, yaraantiis inta uu yaraay, yani yatiimnimo, agoon, agoon macnaha, iyo wuxuu isku darsaday faqiirtinimo isku darsaday. Hooyadiis waxay u haysay ma lahan, hooyadiisa isaga xariiftamaysay, yani sidaasuu ku noolahay isagoo yar. Faqad madaa abuuhu ilaa rabbihi duuna an yatruka lahu maalan aw muciila. Aabihiis wuu dhintay isagoonan ugu tagin wax maal ah ama qof asaga oo mataqaanaa oo biilaayo ama qof caawinayo wax siinayo, isagoon ugu tagin ayuu aabihiisa dhintay oo Ilaahay xaggiisa aaday. Faqad madaa abuuhu ilaa rabbih, rabbigiisa ayuu aaday aabihiisa, wuu dhintay, duuna an yatruka lahu maalan, asagoo maal ama muciilan wax oo macnaa keed iyo maal iyo wax ugu tagay ha beraatee malahana.
Laakina ummuhu, hooyadiisa, maa labithat an tasawajat min thariyin min athriyaai alawsi. Hooyadiisa dadaal badan, dadaal badan kadib waxay guursatay nin taajir ah. Nin taajir ah ayay guursatay oo taajiriintii qabiilada Aws yani ka mid ah ayay guursatay. Ya hooyadiisa Ilaahay wuxuu u sahlay oo macnaha calaf ugu dhigay nin oo mataqaanaa taajir ah oo taajiriintii reer Aws ka mid ah ayay guursatay. Marka yudcaa, ninkan waxaa lagu magacaabaa Aljulaas binu Suwayd allaha, Julaas binu Suwayd allaha. Ninkan, ninka oo mataqaanaa Cumeer hooyadiis guursaday ya oo adeerkiis naqday, waxaa la dhahaa Julaas binu Suwayd. Fakafala ibnuhaa Cumeyran, wiilkeedii asagaa kafaalo qaaday. Marka Cumeer ninkaana kafaalo qaaday, Julees la dhahay. Wadamahu ilayhi, yani gurigiisa reerkiisa ku darsaday. Khalaas, yani reerkiisa cunugiisa camal oo ka dhigtay, macnaha cunugiisa camal oo ka dhigtay. Kadibna wuxuu bilaabay marka inuu markiina cunugii uu barbaariyo oo koriyo, uuna ku qasban yahay hooyadiisa oo qawaaye. Waqad laqiya Cumeer min biri ljulaasi wa xusni ricaayatih. Wuxuu kala kulmay marka Cumeer waaya, Cumeer wuxuu kala kulmay Julaas, waa ninka hooyadiis qabay, wuxuu kala kulmay baarifal wa xusna ricaayatih iyo yani daryeelkiisa wanaag, daryeel wanaag, yani aadaa loo daryeelaa, dharaa loo soo gadaa, yani mataqaana cuntadiisii, yani nadaafadiisii loo daryeelaya macnaha. Wa jamiili catfihi, iyo yani naxariista uu sameynayo wanaageeda. Maa jacalahu yansaa annahu yatiim, yani inuu yatiim yahay dhan waaba iloobaba. Cumeer inuu asaga aabihiisi ka dhintay xataa waa iloobay, wuu iloobay. Mar ad haddaa aragtid yani naxariistii aabbahaaga iyo wuxuu aabbahaaga kuu geli jiray oo kuu sameyn jiray, haddii adi aa la kulantid, aa heshid, aabbahaaga waa iloobeysaa dee. Ya xanuunkii iyo murugadii waa iloobaya, inkastoo aabbahaagii oo saxda ahaa uusan kuu noqon karin, laakiin xoogaa yar mataqaanaa qalbigaagii wuxuu ku dhisnaana macnaa. Waqad laqiya Cumeer min biri Julaasi, yani wuxuu la kulmay wanaag falkii oo mataqaanaa Julaas oo adeerkiisa ahay, iyo xusnu ricaayatihi, iyo daryeelkiisa wanaageeda, iyo wa jamiil cadfihi, naxariistiisa wanaagiisa. Maa jacalahu, wax ka dhigay, yansaa annahu yatiim, yani oo iloosiiyey inuu asaga yatiim yahay oo macnaha agoon yahay. Fa axaba Cumeer, Cumeera wuxuu jeclaaday Aljulaasa, Julaas adeerkiisuu jeclaaday, xuba alibni liibnih, yani wiilka liabiihi dheh, ibni liabiih, wiilka aabihiisa u jeclaanaya camal oo u jeclaaday, macnaha zaaid u jeclaaday. Ya kamaa ulica aljulaasu, sidoo jeclaaday bicumeer, walaca alwaalidi biwaladihi, yani waalidka wiilkiisa u jeclaanaya oo kale ayuu u jeclaaday, macnaha aabbaha wiilkiisa u jeclaanaya oo kale ayuu u jeclaaday. Waa isjeclaadeen labadooda, zaa'iday isku jeclaadeen. Wa kaana kulamaa namaa Cumeerun washabba, wuxuu ahay Julaas mar kasta oo mataqaanaa oo Cumeer oo koro oo xoogaa yani da ku darsanto oo xoogaa da'diisa ay soo korto, yasdaadu ljulaasu lahu xuban wa bihi icjaaba, aada usii jeclaan jiray. Kulamaa da'diisa ay ku darsanto oo xoogaa uu soo koro oo xoogaa oo mataqaanaa soo adkaadaba, yani wuu sii jeclaanaya. Lama kaana yaraa fiihi min imaaraati alfitnati waannajaabati, yani wuxuu ku arki jiray marka wiilkiisii, wuxuu ku arki jiray xoogaa yar mataqaanaa caqli jiray, macnaha yani wanaag dhaqankiisa, hab dhaqankiisa su u wanaagsan yahay iyo caqligiisa iyo su u furfuran yahay, macnaha aada usii jeclaan jiray. Alatii tabduu fi kuli camalin min acmaalih, taasoo ka muuqan jirtay shaqo kasta ama howl kasta oo qabanayo Cumeer. Howl kasta oo Cumeer qabanayo, yani waxaa ku dheehan caqli iyo wanaag iyo wax walba sidii booski loogu talagalo dhigaa, kaala araga ugu noqday macnaha. Wa shamaa'ili alamaana, nin amaanada aada ugu fiican u noqday. Wasidqi, runta iyo amaanada iyo macnaha haddaa aragtid qof noocaas ee dadku way jeclaanayaan, iska dhaafa adigoo kugu hoos nool, iska dhaafe dadkii banaanka jooga ku jeclaanayaan. Alatii tadharu fi kuli tasarufin min tasarufaatih, yani runta iyo mataqaanaa amaanada mar kasto oo macnaha talaabo oo qaado ama wax ficil oo sameeyo way kasoo muuqanaya macnaha. Waqad aslama alfataa Cumeer binu Sacda islaamay, wa huwa sagiirun, asagoo yariis ah, asagoo yaroo islaamay Cumeer binu Sacad, asagoo yar, lam yatajaawaz alcaashirata min cumri, isagoo dhan 10, 10 sano asoo dhaafin, yani 10 sano asoo dhaafin, yani 10 sano asoo dhan oo weli wax ugu darsamin ya ayuu islaamay waay.
Waqad aslama alfataa Cumeer binu Sacada islaamay, wa huwa sagiirun, isagoo yar, lam yujaawis alcaashirata min cumrih, isagoo mataqaanaa 10 sano oo ugu dhiman tahay, ilaa qaliilun, waxyar maahine. Fawajada aliimaanu fii qalbihi algabdu makaanan qaaliyan fatamakana minhu. Iimaankii wuxuu arkay, iimaankii ayaa wuxuu arkay in oo Cumeer qalbigiisa boos ka banaan yahay markaasoo fadhiistay. Iimaanka waxaa lagaga dhigaya mataqaanaa in oo indho leeyahay oo arkaayo booska asaga oo fadhiisan lahay macnaha. Markaasa waxaa wuxuu leeyahay marka ninka kitaabka qoray, fawajada aliimaanu fii qalbihi, qalbigiisa oo arkay iimaankii ya alfadu makaanan qaaliyan fatamakana minhu, booskii oo qalbigii oo macnaa Cumeeru dhex fadhiistay waay. Iimaankii dhex Cumeer wuxuu noqday nin iimaan oo iimaan la iimaankiisa xoog loo noqday laga wadaa. Wa alqa alislaamu fii nafsihi asaafiyati ashaqaafati turbatan qasbatan fataqalqala fi tanaayaaha. Islaamkiya mataqaanaa nafsadiisa milkiyey Cumeer bin Sacad, islaamka qalbigiisa milkiyey, isaga dhan waxaa qabsaday macnaha iimaankii iyo islaamnimadii iyo macnaha dhaqankii diinta ayaa qabsaday isaga dhan macnaha. Fa kaana kullu xadaathahu sanatan laa yataaqaru can salaatin, fa kaana calaa xadaathati sinih laa yataaqaru can salaatin khalfa rasuuli lah sal alay wasalam. Isagoo da'diisi yar tahay ninkan, isagoo da'diisi ay weli yar tahay, salaad kama tegi jirin, wuxuu ku tukan jiray rasuulka gadaashiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulku ku gadaal tukan jiray yani. Wa kaanat ummuhu, hooyadiis waxay ahayd, takmuruha alfarxatu kulamaa ra'athu daahiba ila almasjid. Hooyadiisa aaday u farxi jirtay markuu ay aragto Cumeer oo masaajidka aadaya, intuu labisto, iscarfiyo oo khatar iska dhigo masaajidka aadaya, hooyadiis aaday ugu farxi. Ow aabiyan ow aayiban minhu dheh, ama oo kasoo noqonaya masaajidka soo socdo ama masaajidka markuu kasoo noqonaya, hooyadiis markay aragto aaday u farxi jirtay mataqaanaa. Taaratan maca zawjiha wa taaratan waxdahu. Mar waxay arki jirtay oo adeer, mar iyagoo isla jiraan labadooda masaajidka isla aadayaan, marna Cumeer keligiisa oo masaajidka aadaya soo noqonaya, yani waa ku farxi jirtay macnaha. Wa saarat xayaatu alghulaami Cumeer binu Sacad calaa hada naxwi, yani noloshoodii saanay ku socotay, noloshoodii habsami kaala arag, wanaag khatar, maasha Allah ya haani'atan waadacatan laa yackaru safhaa mucakara. Noloshoodii wax oo mataqaanaa qalqalgelinaya ama wax oo dhib dhibaaya ama wax qasaaya ma jirto. Noloshood nadiif, kaala arag, jawi degan ay ku nool yihiin macnaha. Walaa yakdaru hanaahatiha makadar, yacni wax ka qasaaya ma lahane laga wadaa. Xataa shaaa Allahu, ilaa Ilaahay oo ka doono, Ilaahay wuxuu doonay an yucarida alqulaamu alyaafic, cunugii yaraa, litajribatin min ashaddi tajaarib, inuu Ilaahay oo tijaabiyo oo imtixaan oo geliyo. Cunugan imtixaan laga qaada mogtaa qofka muminka ah, yani oo mu'minka ah sidiisaba maliska dhaafo ya ninka mu'minka ah ya. Axasiba annaasu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun waay macnaha ya. Adiga aamanaa billaahi aa iska dhehaysaa, yani waa iska soconay, Ilaaha rumaynay qalbigaaga oo daacad ah, laakiin qalbi waxaa la rabaa oo run sheegaya, yani qalbi oo ay xaage ma la rabo, qalbi oo run sheegaayo. Haddaa qalbigaaga oo iimaanka oo run ka sheego oo mataqaanaa iimaannimadiisa oo xoog noqdo oo go-aan yeesho inuusan wax dhibaato, wax dembi ah, wax qof xadgudub uu ku sameynin, oo Ilaahay isu dhiibayo, daacad aa naqatid oo isdhiibtid oo macnaha Ilaahay isku dhiibtid noloshaadii, Ilaahay waa ku imtixaanaya. Laazim imtixaan inaa lagu geliyo waa. Marka yani saxaabigan Cumeer bin Sacad noloshiis maasha Allah ay ahayd, qalbigiisi mataqaana nadiif oo ahaa, isaga dhan waa kanaa sida lagaga soo sheekeynayo ahay. Marka Ilaahay wuxuu damcay marka in uu Cumeer oo tijaabiyo, imtixaan ka qaado. Marka waxaa ogaan doonaa insha Allah tacaala, qisadiina hadday noo bilaabanaysaa, imtixaanka laga qaadi doono noocee waaye, imtixaankan sidee waaye oo laga qaadi doono, ma ku baasi doonaa mise waa ku dhici doonaa Cumeer? Haddaa ogaan doonaa insha Allah tacaala. Imtixaanka laga qaadi doono oo Ilaahay wuxuunu leeyahay oo noo sheegayo, waxaa leeyahay yacni Ilaahaya wuxuu doonay inuu cunugan oo yar inuu imtixaan ka qaado, imtixaankaas oo yacni oo noqon doono imtixaankii ugu darnaayey, wa aqasaaha qaswatan ugu darnaa le waay, wa an yamnaxahu wa an yamtaxinahu imtixaanan, ou imtixaano imtixaan, falaa mara bimithlihi fatan fii sinih, nin asiga da'diisa ah oo weligiisa soo marin imtixaan oo nin da'diisa oo kale oo inta la imtixaanay oo soo maray uusan jirinba. Qof asi da'diisa ah Imtixaankan Ilaahay imtixaani doono maba soo marinba. Fa fi sanati ataasicata lilhijra, imtixaanka hadda lagu sheegaa marka. Fa fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, aclana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka ayaa wuxuu soo muujiyey oo macnaha oo uu soo bandhigay casmahu, go-aankiisa, calaa ghaswi ruumi fi Tabuuk. Ya Romaaniyaanka, Romaanka reer galbeedka in la dagaalamo Tabuuk meel la dhahayo in lagula dagaalamo haddana. Wa amara almuslimiina, muslimiintu wuxuu amray, bian yastaciduu, inay diyaar garoobaan, wayatajahazuu lidalika garoobaan oo maanka waxaa lagu qaadaa weerar, yani mataqaanaa waa lasoo jiridsiiba, yani dowladooda lasoo burburinayaa, halaysku diyaariya Allahi marka. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulkan wuxuu ahaayey, idaa araada an yaqzuu ghaswatan, hadduu doono inuu duulaan qaado, lam yasrax biha, yani ma sheegi jirin rasuulka hadduu duulaan rabo inuu dad ku qaado, yani duulaano wuxuu rabaa inuu gaalada ku qaado, duulaankaas ma sheegi jirin, ma dhihi jirin oo anaga meeshaasaa u soconaa, duulaankaasaan qaadoonaa, saanaan yeelownaa, maya. Taatika waaye oo macnaha taatika oo taatikooyin ka mid eh waay, waa macnaha siyaasadda dagaalka waaye, macnaha siyaasadda oo dagaal ka mid eh waay, inaadan adi sheegin meesha oo ku duuleysid, calaashaan si hadhowtii ay kaaga hormarin oo cadowga aysan akhbaarta u helin macnaha. Wa awhama annahu yuriidu jihatan gayra jihati alatii yaqsidu ilayha. Wuxuu ahaan jiray rasuulku wuxuu tilmaami jiray jiha oo jihadii asaga u socod maahayn jiha kale uu sheegi jiray. Taas been ma ahan, yani waa taatika waa macnaha. Rasuulku wuxuu sheegi jiray markuu u socdo bari, wuxuu dhahaa koonfura u socdaa, koonfura aadownaa ogaadayaa u dhahaa, baryaan la aadaya. Markii asxaabta bari afkooda aadiyaa way yaabi jireen, si camal macnaha rasuulka intuu sheegaya inta maxaa looga socdaa, waa taatikada dagaalka waa macnaha ya maashi. Ilaa fi qaswi Tabuk. Tabuk waa la cadeey. Tabuk waxaa la dhahay annaga Tabuugaan u soconaa, dagaalkaas oo Romaaniyiinta weerar ku qaadaynaa, ogaadaa la dhahay. Fainahu bayanaha linnaasi, dadku uu u cadeey rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu dhahay Tabuugaa u soconaa, ogaada. Sababta loo yeelay maxaa waaye? Liyubcida ashiqa, libucdi shiqa dheh. Waxay ahayd horta Tabuuk meel aada u fog, way fogeed, yani meel ina daabo ku geysa maahan, lug ma lagu tay karo, yani lug lugees iyo mahabeysanays, meel aada u fog waa, intaasoo meela la soconaa. Wacadamat almashaqati wa quwati alcaduwi liyakuuna annaasu calaa bayinatin min amrihim. Haddana cadowga oo loo socdo lagu duulaayo, cadow oo aada u xoog badan oo diyaargarow iyo mataqaanaa iyaga dhankaala arag eh, cadow oo waxa waaye oo xoog badana loo socdaa, iyo meeshii cadowga loo mari lahaayo adag oo mataqaanaa meel god eh, meel oo mataqaanaa oo bahagooye eh, meel oo mataqaanaa xayawaano oo dad cunaya ka buuxo, meel rafaad ah waay. Haddana meesha loo marayo rafaad waay. Marka inay dadka ku tashtaan, ay ogaadaan, ay ku talagalaan muhiim waay. Marka in loo sheego waa ciidanka, liyakuuna annaasu calaa bayinatin min amrihim, si ay dadka ugu xisaabtamaan oo xisaabtooda ku darsanaan. Marka fayaakuduuna alamra, arrintaas markaas ay u qaataan aluhbatahu, yani inay diyaargarowgoodii mataqaanaa waxay diyaarsan lahaayeen ay diyaarsadaan, wayuciduu lahu cuddatahu, qalabkood ay diyaarsadaan. Wa calaa ruqmi min ana asayf, inkastoo oo seefka yani jiilaalka, kaana qad daqala, jiilaalna waa soo galay, yani deertii darneed waxaa soo gashay jiilaalkii kuleelka badnaa. Walxaru qad ishtadda, kuleelkana aada u darsam, yani kuleelka quraxda maskaxday saaran tahay. Wathimaaru qad ibtalacat aynacat, wathimaaru qad aynacat, timaartina khalaas, timaartii dhan waxa waaye way qalashay. Waddilaalu qad taabat, yani hoos ma jiro, geedihii caleentii waa ka daateen khalaas, yani waxa waaye kuleelkiyaa soo zaa'iday waay. Wanufuusu qad rakanat ila ataraaqi watakaasul, nafafkiina caajis iyo waxaa galay mataqaanaa iyo daal, yani adigo aragtay kuleel iyo waxaas markuu imaada safar la galaayan, xoogaa dadkii yani ma jeclaysanayaan socodkan saxaraha lagu soconayo. Calaa ruqmi min dalika kulluhu, iyadoo arrintan lasoo sheegay dhan ee jirto, haddana faqad labiya almuslimuuna dacwata nabiyihim, muslimiinta way ogolaadeen nebigooda dacwadiisi, way ogolaadeen, yani yeeristii nebiga ugu yeeray in jihaad la aado way ogolaadeen, diyaargarow way bilaabeen. Wa aqaduu yatajahazuuna, waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, wayastaciduuna, ay diyaargarow sameeyaan, seefafkoodii, fardahoodii, yani mataqaanaahe mundiyadoodii, waxoodii dhan ay diyaarsanooyin. Marka warmadoodii ya wixii hub ay haysteen oo dhan ay diyaarsanooyin ya. Hayra ana taa'ifatan min almunaafiqiina, qaar oo ka mid ah munaafiqiinta, Ayaa akhaduu yahbutuuna alcazaa'ima, waxay bilaabeen inay mataqaanaa dadkii go'aamadoodii ay furfuraan, dadkii go'aamadooda, dadkii go'aamada qaatay inay dagaal ka qayb galaan ay niya jibinayaan marka. Wayuhiinuuna alhimama, niyadday ka jibinayaan. War dadkaas dad lala dagaalami kara ma ahan, war dad xoog badan waaye, war ninkan waa idin sirooya, wallahi Maxamedkan wallahi waa idin sirooya, iska jira. War niyow ninkan waxaa u malaysiin idinka, yani inuu wuxuu rabaa dowladnimo raadinaya, yani dadkaas wallahi inaan loo bagac dhigi karin, dad oo mataqaana xaaladood saas waaye, waa naga hub badan yihiin, yani mataqaana muslimiinta qalbigooda la jibinaya, yani ma fahamta? Wayuthiruuna shukuuka, shakina way gelinayaan, ummadday shaki gelinayaan. Wayuqmizuuna rasuula salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkiina waa loo iljibinaya, waa laga dulqaadaya. Macnaa muslimiintiya waxaa laleeyahay warniyaho dad yahow jooga, waxaan macnaha wax soconaya ma munaafiqiinta howl kale wadaan, iyagana shaqadooda ay wadaan ya. Wayutliquuna fi majaalisihim alqaasa min alkalimaati maa yadmaquhum bilkufri damqa. Waxay samaysanayaan marka fadhi kudiriradoodii ee iyaga fadhiistaan waxay ku diyaarsanayaan wax alla wixii mataqaanaa oo gaalnimo ahaayo, oo mataqaanaa gaalnimada dadka uga saar lahaayeen dhan, oo aan dhehe muslimnimada dadka uga saar lahaayeen dhan, oo mataqaanaa kufriga oo mataqaanaa ku dirqin lahay dadka kufri gaal inay gaal noqdaan, macnaha dadka ku diri lahay dhan ay diyaarsanooyin oo erey ah ya. Munaafiqiinta saasay sameynooyin. Wa fii yowmin min hadihi alayaami, sheekadii waa tanaa marka. Wa fii yowmin min hadihi alayaami, maalin maalmaha ka mid ah marka, allatii sabaqat raxiila aljeyshi, maalin oo maalintii oo ciidanka ay bixi lahaayeen maalintii ka horreysay, maalintii ciidanka muslimiinta duulaanka qaadi lahaayeen maalintii ka horreysay, caada alghulaamu Cumeer binu Sacdin, Cumeer binu Sacad aa soo noqday ilaa beyti, gurigiisa ku soo noqday, bacda adaa'i salaati fi lmasjidi, masaajidka kusoo tukan jira ma aho, masaajidka markuu kusoo tukaday gurigii kusoo noqday. Waqad imtala'at nafsuhu, naftiisa waxaa buuxisay marka bitaa'ifatin mushriqatin min suwari badli lmuslimiina wa tadxiyatihim ra'aaha bicaynayhi wa samicaha biudunayhi. Cumeer binu Sacad masaajidku kasoo noqday, laakiin memorigiisa, maskaxdiisa ayaa marka waxay soo duubtay lagaaga sheekeynaa. Marka waxaa la dhahay memorigiisa iyo maskaxdiisa waxay soo duubtay, qad imtala'at nafsuh, memorigiisa waxaa buuxiyey bitaa'ifatin mushriqatin min asuwari badla, yacni sawiro badan aa buuxiyeen. Memorigii maskaxda ugu jiray waxaa ka buuxiyey sawiro badan, sawiradaasoo ya yani sawiradii muslimiinta, sawiro badan oo muslimiinta oo kasoo qaadqaaday maskaxdiisa, indhihiisa uu kusoo arkay yah oo kusoo ceshceshinaya, taasoo ah wa tadxiyatuhum ra'aaha bicaynayhi, iyo inay nafsadooda isbiimeynayaan iyo diyaargarowgii, iyo wasamicahaa biudunayhi, dhegihiisa ay ku maqlaayaan, yani wax alle waxay dhegihiis maqleen iyo wax alle waxay indhihiisa ay arkeen oo dhan ayaa maskaxdiisa memorigiisa soo buuxiyey macnaha. Faqad ra'aa, wuxuu arkay nasaaa almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriintii iyo nasaarada naagahoodii oo yuqbilna calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ay qaabileen ee u tagayaan, wayanzacna xuliyatahum, oo macnaha wixii oo mataqaanaa oo u xirnaa oo dahab ah iyo luul iyo jawhar iyo wax alla waxay iyaga isku qurxin jireen oo dhan ay rasuulka u geynayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh ya. Wayulqiinahu, ay ku tuurayaan bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, liyujahiza bithamanihi, lacagtaas oo lagu gado marka si ugu diyaariyo aljeysha, jeeshka alghaazi ee duulaya fii sabiili illahi, jeeshkan oo Ilaahay dartiisa u duulaya si oo loogu diyaariyo ay waxay u keeneen marka naagihii muhaajiriinta iyo macnaha haweenkii muhaajiriinta iyo ansaartii, yani naagahoodii waxay keeneen yani wixii oo ay isku qurxinayeen oo dahab ahaa iyo mataqaanaa jijimo ahaa iyo wax alla waxay isku qurxinayeen oo dhan aa loo keenay ya. Wax alla waxay isku qurxinayeen dhan ee rasuulka u keeneen salawaatullahi caleyh, salawaatullahi wasalaamu caleyh, si uu ugu diyaar gareeyay marka ciidankan. Wa absara bicaynayhi, wuxuu indhihiisa arkay, bicaynay ra'si, indhihiisa wuxuu ku arkay Cuthmaan binu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan oo arkay oo ya'tii bijiraabin fiihi 1000 diinaarin dahaban. Wuxuu keenay yani mataqaanaa sanduuq weyn. Bijraab waxaa la dhahaa yani mataqaanaa sanduuq aada u weyn waayo, sanduuq oo aada u weyn. Maxaa ku dhex jiro? Fiihi 1000 diinaarin dahaban, 1000 diinaar oo dahab aha ku dhex jiro. Wayuqadimuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan bin Cafaan nin taajir oo ahaay, rasuulka u keenay dahabkii oo dhan oo macnaha sanduuqa ku jiriy o dhan oo u keenay. Washahida, wuxuu kaloo arkay muxuu ahaayey Cumeer, washahida Cabdiraxmaan bin Cawf oo arkay, Cabdiraxmaan bin Cawf Cabdiraxmaan bin Cawf isna nin yaraysanaya maaha. Yaxmilu calaa caatiqihi, asoo qoorta ku wado arkay, 200 awqiyatin min adahabi, 200 oo awqiya min adahab ah, oo dahab ah, dahab ah. Awqiya waxaa la dhahaa weelal, yani weelal yaryar oo mataqaanaa waxaan oo macnaha waxaa laga wadaa oo lagu keedsado dahabkii iyo lacagtii wax lagu keedsado. Awqiya waa weel yar, yani waa qasnad yar. Yani wuxuu wadaa marka 200 oo qasnado ah oo dahab ah oo wadaa macnaha oo qoorta u saaran. Wayulqiihaa bayna yaday nabiyi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebigiisuu banaa hortiisoo kusoo tuura isagana. Bal inahu ra'aa, wuxuu kaloo arkay, rajulan, nin yucridu farasahu lilbeyci, faraskiis iska gadaayo, liyashtarii bitamanihi, lacagta oo faraskaas wuxuu rabaa inuu ku gato, sayfan, seef oo yuqaatilu bihi fii sabiili illah. Nin wuxuu arkay haddana faraskiisa gadaayo oo macnaha wuxuu u gadayaa inuu ku gato seef oo Ilaahay dartiisa ugu dagaalamo, yani oo indhihiis ku arkay. Ha wax yar ma soo arkin, memorigiis waa buuxa. Fa aqada Cumeer, wuxuu bilaabay Cumeer, yastaciidu hadihi suwari algudati araa'ica, sawiradan aadka u qurux badan, sawiradan oo HD-ga ah, ya oo 4K-ga ah, macnaha oo full definition ah, high definitionka ah, oo aad u quruxda badan oo nadiifka ah, oo kusoo ceceshana. Marka sawirada kusoo ceceshana ya Cusmaan bin Cafaan wuxuu arkayaa yani hantidiisa dhan wato, Cabdiraxmaan bin Coof oo hantidii wado, haweenkii muslimiinta oo mataqaana dahabkoodii iyo waxay isku qurxinayeen dhan wadaan, yani nin oo faraskiis gadooyo seef inuu ku gato oo dagaalkan u galo oo rabo, wixii oo dhan oo arkay. Qalbigiis maskaxdiis waa buuxdaa. Wayucjabu min tabaatu'i ljulaasi. Marka guriguu soo galay maho, wuxuu arkayaa marka Julaas, ninkii adeerkiisa ahaayo oo Julaas la dhahayay oo hooyadiis qabay oo iska fadhiyo. Walayaaba yahay marka Julaas iska fadhiyo oo macnaha ka daahaya can ilisticdaadi liraxiili maca rasuuli salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulka inuu raaca ma barabo, iska fadhiyaa, diyaar garow iyo waxba ma lahanba, nin oo wax ka qasan ma ahanba Julaas. Muslimiintan diyaargarow ay ku jiraan, nin kasto hantidiisi, xoolihiisi, wuxuu haystay o dhan oo rasuulka uu keenayo salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, yani qoryaashoodii iyo hubkii ku dagaalami lahaa inay diyaarsanooyin. Ninkaana kursigiisu iska fadhiyaa, casiirkiisu iska cawaya. Wuxuu la yaabay wataaquri can ilbadli cala alrugmi min qudratihi wa yasaarih. Wuxuu kaloo ogyahay ninkan inuu Ilaahay hanti siiyey oo macnaha uu ladan yahay oo waxba ka qasnayn oo awood u haayo inuu baxo, rasuulka la baxo, lasoo dagaalamo, awood u haayo, xataa hadduu bixin, xataa hantidiisa xataa oo dhinac ka bixiyo awood u haayo, oo haddana ka qasneenba, shiishadiisa u daaran tahay. Wakaanamaa araada Cumeer an yastashiira himahu ljulaasu wayabcathu alxamiyata fi nafsih. Wakaanamaa araada Cumeer an yustathiira himata aljulaasi wayabcathu alxamiyata fi nafsih. Wuxuu damcay marka Cumeer in oo ninkan hami geliyo oo macnaha ku dhiirigeliyo, macnaha in oo yani isdiyaariyo oo mataqaanaa oo qalbigiisa kiciyo oo dagaalka ka qayb galo oo macnaha xoogaa isku dayo Cumeer waay. Faaqada yaqusu calayhi akhbaarun maa samica waraa, yani wara'a, waqaasatan khabara ulaa'ika nafar. Fiiriya, faaqada yaqusu calayhi, wuxuu bilaabay inuu ugu sheekeeyey marka akhbaar maa samica, wuxuu maqlay, iyo wara'a oo arkay, wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay oo ugu sheekeyna. Sayidina Cusmaana arkay oo hantidaa saas yeelay, Cabdiraxmaan bin Coofa arkay, habeenkii oo dhana arkeen oo lacagihii iyo wixii dahab hayeen meesha kusoo shubayaan, nin fariskiis gadaaya arkay, wixii oo dhana ugu sheekeynaya. Wakhaasatan qabara ulaa'ika nafari min almu'miniina aladiina qadimuu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, dadkii muslimiintii oo mataqaanaa kooxdii oo muslimiinta iyo mu'miniinta ahaayeen oo rasuulku usoo galeen oo hantidooda iyagoo usoo bandhigay ayuu ugu sheekeynaya. Wasa'aluuhu fii lawcati an yadumahum ila aljeyshi alghazi fii sabiili illahi. Wuxuu kaloo weydiiyey, wuxuu kaloo u sheegay kooxaa jirtay uu dhahay oo muslimiinta ka mid ah waxay u imaadeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markay rasuulku u imaadeen waxay dhaheen: "Yaa Rasuulullah, annaga ma haysano daabad oo annaga aan dagaalka ku galno, maxaan samaynaa? Meeshina way fog tahay, ma lugeyn karnee?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Iska naqda, gurigiina iska jooga, aniga waxaa idinku qaada oo daabad eh ma haayo." Rasuulka saasoo dhahay. Wasa'aluuhu fii lawcatin an yadumahum ila aljeyshi alghaazi fii sabiili illahi, faradahum annabiyu liannahu lam yajid cindahu min alrukaabi maa yaxmiluhum calayhi. Rasuulkii wuxuu u waayey wuxuu ku qaado dadkan. Dadkan waxay rabaan jihaadka inay ka qayb galaan, koox oo muslimiinta ka mid ah waaye, iyagoo ilmeynayaan. Fatawallow, way jeesteen dadkii, wa acyunahum tafiidu min addamci, iyagoo oynayaan, macnaa indhahooda ilinka daadanaya, xusnan, murug, jihaadka ay ka hareen dartiisa u murgoonayaan. Alaa yajiduu maa yabluquhum amniyatahum fi ljihaadi, Iyagoosan helin wax oo waxay niyeysanayeen oo jihaadkaas inay ku tagaan, ay ku gaaraan, iyagoo rabaan ay waayeen darteeda u oynayaan. Wayuxaqiqa lahum ashwaaqahum ila alistishhaadi, inay iyaga ay shahiid soo noqdaan eeba hilo u qabeen. Dadkaas oo hareen ayuu ugu sheekeynaya oo saas u oynayeen. Laakina aljulaas, Julaas, maa kaada yasmacu can Cumeer, Cumeer markuu oo saas u dhegeystayba, maa samica xataa intalaqat min famihi kalimata ataarat sawaaba alfata almu'min. Ninkan soo hadalkii ugu waday, ugu waday, ugu waday, isla markii hal mar wuxuu kusoo booday kelimad oo qalbiga ka dhaawacday manaha Cumeer. Julaas waxaa kasoo baxday kelimad oo qalbiga ka dhaawacday hal mar. Laakina aljulaas maa kaada yasmacu can Cumeer, Cumeer maba siginba inuu ka maqlo, maa samica, wuxuu ka maqlay, xataa intalaqat min famihi, afkiisa waxaa kasoo baxay kelimatan ataarat sawaaba alfata almu'min, kelimad oo mataqaanaa oo maskaxda ka gedisay oo isla markii oo wareeray. Id samicahu, wuxuu maqlay, yaquulu, asoo dhahaya Julaas: in kaana Muxamadan saadiqan fiima yudciihi min annubuwati fanaxnu sharun min alxamiir. Wuxuu yidhi haddii Nabi Maxamed oo run ay ka tahay wuxuu ase sheeganaya oo nebinimada hadday run ka tahay, yani Maxamed waaya, fanaxnu sharun min alxamiiri, dameerka aa ka shar badannahay. Yaa dhahooyo? Ninkii hooyadiis qabay oo Julaas la dhahaya saas dhahooyo. Qalibaalak, sheekadii waatanaa meeshay ka macaan tahay marka. In kaana Muxamadan saadiqan, hadduu Nabi Maxamed oo nin oo run sheegayo, Maxamed run hadduu sheegayo wuxuu ashe sheeganayo nebinimada hadday run ka tahay, war fanaxnu sharun min, fanaxnu sharun min alxamiiri, annagaaba dameerka ka shar badan, dameerkan ka xunnahay, wax uu yahay malaha Maxamed camal. Bismillah. Ninkii laga sugaayey in oo haye dagaalka ka qayb galaa, yani ninkii laga sugaayey mataqaanaa inuu maanta awal shaksi oo dagaalka galaya inuu noqdo ninkii la rabay, nin munaafiq ah guriga u fadhiya Cumeer, nin munaafiq ah hooyadiis u qabay ma ogeen. Laqad shudiha Cumeyru mima samic, Cumeer waa wareeray. Adiga maaragta nin oo adig aanan ka filaneynin inuu madaxa kaa dhuftay, gadaal intuu kaaga imaaday madaxa garuunkaaga dhufta camal, see naqane? Waa wareere. Laqad shudiha Cumeera wareeray, mima samica, wuxuu maqlow la wareeray. Famaa kaana yadunnu, maba u maleyninba, ana rajulan lahu caqlu ljuluusi julaasi, Julaas nin caqligiisa oo kale leh, wa sinuhu, da'diisa camal leh, ayaa tanidu min famihi, afkiis ka soo baxaayo, mithla haadihi alkalima, erayadan oo kale, allatii takhruju saaxibaha min aliimaani, erayadan oo saaxiibkeeda iimaanka ka saaraysa iyo muslimnimada, dufcatan waaxidatan, hal mar, wayudkiluhu fi lkufri, oo gaalnimo gelinayso, min awsici abwaabiha, albaabadeeda midka ugu waasic badan, gaalnimada albaabadeeda midka ugu waasic badan ee gelinayso, nin noocan oo kale ah inuu afkiis kasoo baxayso, wallahi inuusan u malaynayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Julaas wuxuu dare kan Cumeer binu Sacad, ya imtixaanka la imtixaanay hadda waay, wuxuu dareemay bo ninka oo korsanayey intaanoo sano libaaxa inuu ahaayo, waraabo inuu ahaayo dareemay, aweeso, aweeso. Ya وكما تنطلق الآلات الحاسبة الدقيقة في حساب ما يلقى إليها من المسائل، انطلق عقل الفتى عمير بن سعد يفكر فيما يجب عليه أن يصنعه. Sida kulkuleetarka oo u shaqeynayso ama kombyuutarka oo kombyuutarada hadda jiraan, markii software loo diro oo ama scan loo diro, say u shaqeynayaan maskaxdooda ay u shaqeynayaan oo kale, ayaa maskaxdiisa Cumeer waxay ugu shaqaysay wuxuu ka sameyn lahaa xaaladda kusoo kordhay. Isla markii maskaxdiisii oo wuxuu u diray start update u diray. Wakamaa tantaliqu alaalaat alxaasibatu daqiiqa, sidii kombyuutarada hadda jiraan, fii xisaabi maa yulqaa ilayhi min almasaa'ili, markii oo macnaha kombyuutarka update loo diro ama scan loo diro ama waxa oo yani mashaakil haysato, mashaakilkaas in laga xaliyo darteeda in update loo diro oo kale, ayaa maskaxdiisii isla markaas oo wuxuu bilaabay in oo update u diro wuxuu sameyn lahaa, calaashaan xaalad oo adagoo galee. Laqad ra'aa, wuxuu arkay, ana fi sukuuti can iljulaasi, Julaas in laga aamuso, iyo watasaturi calayhi, in la qariyo, khiyaanatan lilaahi wa rasuulihi, in oo Julaas hadalkan kasoo baxay haddii la qariyo in khiyaano oo Ilaahay la khiyaanay iyo rasuulkiis la khiyaanay inay tahay ayuu mataqaanaa hee oo arkay waaye. Isla markii maskaxdiisa markuu oo celiye update u diray waaye. Laqad ra'aa, wuxuu arkay, ana fi sukuuti, ka aamusida oo ka aamusaya, can iljulaasi, Julaas, Yani waxa oo afkiis ka soo baxay oo gaalnimo ah, watasaturu calayhi, in la asturo oo macnaha ninkan ceebtiis loo qariyo, khiyaanatan, inay khiyaano lilaahi, Ilaahay tahay, in Ilaahay la khiyaanay, wa rasuulihi, rasuulkiis la khiyaanay inay tahay, waltiraaran bilislaami, iyo islaamka dhib loo geystay inay tahay, alladii yukiidu lahu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ee hagartoodii oo kusoo dhagrayaan, yani dhagarta ay munaafiqiinta ee wadaan inay tahay, wayatamiruuna bihi, ay macnaha u shirqoolayaan, shirqool oo munaafiqiinta ay wadaan inuu garab ku siiyo munaafiqiinta oo uu arkay macnaha. Ma fahamte? Wa ana fi lidaacati maa samicahu cuquuqan birajuli, wuxuu kaloo u arkay in haddii wuxuu uu maqlay uu sheego inay caasi waalideen tahay, uu ku caasiyey alrajuli alladii yanzilu min nafsihi mansilata alwaalidi, ninkii aabbanimada booskeed u buuxiyey oo soo koriyey yaraantiisa, agoontinimadii kasoo saaray, faqiirtinimadii kasoo saaray, intaan dhan soo korinayey, inuu asaga mataqaanaa oo ku caasinayo ayuu haddana oo maskaxdiisii ay tusisay. Wa ana fii idaacati maa samicahu, wuxuu ase oo maqlay inuu sheego waxay ku noqotay maskaxdiisa cuquuqan, caasi waalideennimo, inuu ku caasiyey birajuli alladii yunzilu min nafsihi mansilata alwaalidi, ninkii booska waalidnimo u galay oo u buuxiyey oo hantidii oo mataqaanaa hantidiisa dhan u huri oo mataqaanaa soo koriyey oo intaan dhan axsaan uu soo sameynaya inuu ku caasiyey. Wa mujaazaat alixsaanati ilayhi bilisaaa, inaa asaga oo markino dhibaato oo mataqaanaa uga bedeloosid waaye awaalkii oo kuu galay. War ninkan haddaa sheegtidne awaalkuu kuu galay inaa awaalkaasi a xumaa uga bedeloosid lamid tahay, maxaa samaysaa camal ya? Fa huwa Julaas alladii aawaahu, ninkii mataqaanaa gogol siiye waay, min yutumin, yatiim soo eh oo gogol siiye, soo dhaweeye waay, wa aghnaahu min faqrin, faqiirnimadiisii oo taajir, faqiirnimadiisi kaga deeqay oo taajir kaga dhigay waay, wacawadahu can fuqdi abiihi, aabihiis waayitaankeeda booskii aabihiis u galayoo aabihiis uu ku iloobo waay. Muxuu sameynaa? Wa kaana cala alfataa an yakhtaara bayna amrayni axlaahumaa murun, axlaahumaa murun dheh. Wa kaana cala alfataa, cunugii waxaa soo wajahday, an yakhtaara bayna amrayni, inuu doorto laba daran mid doore ah, axlaahumaa murun, midkood oo midka kale ka qaraarta, laba daran mid dooro ya. Ha adi haddaa booskaas ku jir leed ka waran? Ma waalidkii adi booskii aabbahaaga kuu buuxiyo oo kusoo koriyo oo mataqaanaa aqoonnimada ku ilowsiiyo oo wax walba oo kuu qabtay, ma awaalkiisii aa ka baxaysaayo, yacni mataqaanaa ha lagu arkaa dhehaysaayo, niyahow aniga waa ku sheega maa dhehe? Mise ninkaas macnaha waxa waaye intaa adiga aa asturtid, aa kharisid, ayaa waxaa leedahay mataqaanaa rasuulkiiyo, mise waxaa leedahay rasuulkii asxaabtiisi maxaa kaa galaniyo, yani islaamkan iyo maxaa kaa galay ninkan oo ninkan ma awaalkiisa markin oo xumeyn kartaa ninkan ma la xumeyn karee, mataqaanaa iska dhaaf. Maxaa sameyn leed? Wuxuu sameeyaa lagaaga sheekeynaa. Marka muxuu sameeyey? Wasurcaana maa ikhtaara, isla markii wuxuu doortay, isla markii wuu doortay. Wasurcaana maa ikhtaara, isla markii wuu doortay wuxuu qaadan lahay, maskaxdiisuu ka shaqaysiiyey dharac, isla markii waa la keenay no. Faltafata ila aljulaasi, wuxuu fiiriyey Julaas, wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaa Julaas, Julaasow, maa kaana calaa dahri ardi axadun bacda Muxamed bin Cabdullaahi axabu ilaya minka. Wallaahi dhulkan maku noola qof oo Nabi Maxamed kadib aan jeclahay ya ma jiro aan adig ka ahayn. Yani Nabi Maxamed kadib qof aan jeclaha ma jiro aan adig ka ahayn. Yani awal number one Nabi Maxamed waa jeclahay, number two adi waay, waa ku jeclahay. Qofka oo macnaha haddii oo Nabi Maxamed kadib la jeclaan lahaa adduunkan korkiisa oo joogo, adi waayo dheh ya. Fa anta aatharu nnaasi cindii, dadka dhan adaan kaa doorto dheh, dadka dhan oo joogaan adduunka adaan kaa doortay. Wa ajaluhum yaddan calaya, ninka aniga ugu qadarka badan agteeda tahay ya, nin aada u qadariyaa tahay. Walaqad qulta maqaalatan in dakartuhaa fadaxtuk, wuxuu dhahay waxaa dhahday hadalaa dhahday, haddii ani aan sheego waa ku fadeexeey, yani waa ku kashifay arrintaada dhanaan kashifay. Waayo wa in ikhtafaytuhaa, haddii ani aan qariyane, kuntu amaanatii, waxaan khiyaanay amaanadeeda, wa ahlagtu nafsii wa diinii, waxaan halaagay nafteeda iyo diinteedaan halaago dhahay. Waqad cazimtu calaa an umdiya ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaana go'aansaday inaan rasuulku u tago oo usoo sheego dhahay. Wa ukhbiruhu bimaa qulta, waxa adi aad sheegtaa usoo sheegaa dhahay.
Wakun calaa bayinatin min amrika. Ogow arrintaasi ina ani ku caddeeyey, wax aan kaa qariyey ma jirto, waa ku caddeeyey. Adaa is halaagtay, anima ku halaagin. Arrintaasuu ku dhawaaqay Cumeer. Mada alfataa Cumeer binu Sacada dhaqaaqay ila almasjidi, masaajidkii oo aaday. Wa akhbara anabiyu calayhi asalaatu wasalaamu, rasuulkii oo u sheegay, bimaa samica min aljulaasi bin Suweyd, bin Suweyd Julaas bin Suweyd wuxuu ka maqlay oo u sheegay. Julaas wuxuu ku dhahay saas iyo saas iyo saasoo ku dhahay, haddiiba ninkaas nebi oo yahay, anigaa dameerka xun oo dhahay. Fastabqaa arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cindahu. Rasuulka wuxuu dhahay inta ii fadhiso, inta ii fadhiso, ninkaa mala diri kara he. Hadduu arrintii wuu soo sheegay, haddii guri loo diro waxaa laga yaabaa inuu soo dilo, inuu dilaa laga yaabaa. Wuxuu dhahay inta ii fadhiso, inta ii fadhiso adiga. Fastabqaahu rasuulu, rasuulkiyaa agtiisa ku celiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, cindahu agtiisa ku celiyey waay Cumeer. Wa arsala axadan asxaabihi, mid asxaabtiis ka mid ah oo u diray, liyudcaa lahu aljulaas, liyudcuwa lahu aljulaas, Julaasa ugu yeero, war Julaasa loo yeero dhaniyo, Julaasa lasoo qabto. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yar baa kasoo wareeganin, xataa jaaa aljulaasu, Julaaskiyaa la keenay. Faxayaa rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, rasuulkii uu salaamay Julaas. Wa jalasa bayna yadayhi, wuxuu hor fadhiistay rasuulka hortiisa oo fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaamu, rasuulka wuxuu ku yiri: maa maqaalata samicahaa minka Cumeer binu Sacad? Maxaa waay hadalkan oo Cumeer kaa maqlay? Wamaa maqaalata samicahaa minka Cumeer binu Sacad? Cumeer binu Sacad wuxuu kaa maqlay maxaa waaye? Wadakara lahu maa qaalah. Wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay marka Cumeer wuxuu kaa maqlay saas iyo saas iyo saas, yani inaa adi dhahday haddii yani ninkaan hadduu oo nebi yahay, yani anaa dameerka ka xun, dameeran ka xunnahay aniga, inaa adi saas aa dhahday uu kaa maqlay Cumeere, maxaa ka jiro? Faqaala wuxuu yidhi: kadaba calaya yaa rasuul Allah, beenoo iga sheegay, waftaraa, waa igu been abuurtay. Cumeer binu Sacad waxaa la dhahay beenow sheegoyaa, kadaba calaya, beenoo iga sheegoyaa. Julaasaasas dhahoy yaa rasuul Allah, waftaraa. Famaa tafawahat bishayin min dalika, isla markii ay hadalkaasi ay Julaas afkiis ka soo baxeenba, wa aqada saxaabata, asxaabtii dhan waa maqlooyin, meesha waa la buuxaa moogtaha, boqolaalo oo asxaabaa joogtee. Wa aqada saxaabatu, asxaabadii ay bilaabeen, yanquluuna absaarahum bayna aljulaasi wa fataahu Cumeerun binu Sacad. Ha asxaabtii mar Cumeeraa la fiirinaa, mar waxaa la fiirinaa Julaas, macnaha indhihiyaa la gedgedinaya. Marka markuu oo Cumeer oo dhaho wuu dhahay, Julaasna oo dhaha wallaahi beenoo iga sheegaya yaa rasuulallah, marba dhinacaa la fiirinaa asxaabta, mar waxay fiirinayaan Julaas, mar waxay fiirinaa Cumeer. Ya kaannahum yuriiduuna, siday inay iyaga rabaan asxaabta, an yaqra'uu can safxatay wajhayhimaa maa yakinuhu suduurahuma sidaarahuma dheh. Kaannahum yuriiduuna an yaqra'uu, inay iyaga rabaan oo kale inay akhristaan, calaa safxatay wajhayhimaa, wejigooda safxadiisa inay ka akhristaan inay rabaan camal, maa yukinuhu sadraahuma, waxay xabad ku qarinayaan labadooda, yani beenta kii been sheegaya kii kale inay iyaga wejiga ka akhristaan inay rabaan camal ee u fiirinayaan qofka wejigiisa, saana loo fiirinaa psychology ahaan. Asxaabta caadi ma ahan. Wajacaluu yatahaamasuuna, waxay bilaabeen asxaabtii inay hoos iskugu kushugaan. Wiilka been u sheegaya umalaynaya, wiilka soo been ku sheega, wiilkan ujeedi tusaa oo maarkina oo iimaanka ka muuqdo oo saa, wiilkan been ma sheegayo, yani asaa been loo eh. War nin asa nin weyn waaye oo nin oo da eh waaye be, nin weyn oo been sheegayo ma jiro. War waxaa laga yaabaa inuu been loo yahay, munaafiq yahay. Faqaala waaxidun min aladiina fii quluubihim maradun, koo oo qalbiga ka xanuunsan oo munaafiq eh asagana meesha fadhiya, wuxuu dhahay: fatan caaqun, wallaahi kan cunug oo caasi e waaye, ya abaa ilaa an yusii'a liman axsana ilayhi, wuxuu diiday ilaa inuu xumeeyo qofkii as wanaajiye. Ninkan ninkii wanaajiye oo guri fiican siiye oo mataqaanaa yani agoonnimada ka saaray oo mataqaanaa kaala arag ka dhigi oo mataqaanaa oo ku caasiye, caasi munaafiq waay mo, asxaabtiisu isku dhex dhahaa. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dhaheen oo saxaabada ka mid ah: bal inahu ghulaabun nasha'a fii taacati Allah, waa cunug oo ku barbaaray Ilaahay daacadiis ku barbaaray waaye. Wa ina qasamaata wajhihi, wa ina qasamaata wajhihi lanantiqu bisidqati, yani wejigiisi calaamadaha ka muuqdo runay sheegayaan, wejigiisa calaamadaha ka muuqda sheegaya inuu ninkaan run sheegayo cunugan. Waltafata rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa Cumeer, rasuulka Cumeer oo saa u fiiriyey, fara'aa wajhahu, Cumeer wejigiisa oo arkay, qad ixtaqana bidami, oo dhiig ka buuxsamay. Cumeer wejigiisa oo dhiig buuxsamay ayuu arkay.
Wadumuucu ilintiina tataxadaru qidraahu min caynayhi, midraaran dhe min caynayhi, tataxadaru midraaran min caynayhi, ilmihiisana indhaha ka daadanayan, daamanka uga daadanayan. Fatasaaqatu calaa qadayhi wa sadrihi, ilintiya waxay ugu daadanaysaa xabadkii iyo dhafoorihii. Wa huwa yaquulu, isagoo dhahaya Cumeer, rasuulka Cumeer usan u fiirinaya, Cumeerna Ilaahay duugaya intuu gacmaha kor u qaaday: "Allaahuma inzil calaa nabiyika bayaanun maa takalamtu bihi." Ilaahow, waxa aniga oo mataqaanaa nebigaaga kusoo deji, Ilaahow nebigaaga kusoo deji waxa aniga aan sheegaayo, wax caddeynayo oo caddeen ah, Ilaahow nebigaaga kusoo deji, Ilaahow nebigaaga waxyi kusoo deji uu taagan yahay. Ilaahow tuugaya Cumeer: "Allaahuma inzil calaa nabiyika", Ilaahow nebigaaga kusoo deji, "bayaanun", wax caddeynayo, "maa takalamtu bihi", waxa ani aan ku hadlay inay run yihiin wax caddeynayo, yani macnaha nebigaaga kusoo deji, Ilaahow kusoo deji uu taagan yahay. Ya fambara aljulaasu. Wuxuu dhahay fambara aljulaasu, julaasaa booday. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Inamaa dakartuhu laka yaa rasuulu llah huwa alxaq." Anigu waxaan kuu sheegay run waaye, waxaan kuu sheegay waa run, ha been dhan kuuma sheegin, aniga been kuuma sheegin yaa rasuul Allah. Wain shita, haddaa rabtid, taxaalafnaa bayna yadayka, hortaadaa ku dhaaranaynaa, haddaa rabtid hortaadaa ku dhaaranaynaa, waa dhaaranaynaa u taagan yahay. Wa inii uxlifu billaahi, ani naftirkey waaba dhaarana, anaa bilaabay dha dhaarta. Inii uxlifu billaahi inii maa qultu shay-an mima naqalahu laka Cumeer. Cumeer wuxuu kuu sheegay inaysan waxba ka jirnaa kugu dhaarana dha, Ilaahayaan ku dhaartay, Cumeer wuxuu kuu sheegay wax kama jiraan waaye. Waa la dhaartay abaaba. Famaa intahaa min xalfihi, dhaartiis maba dhabeerinba. Wa akhadat cuyuunu nnaasi tantaqilu canhu ilaa Cumeyrin, tantaqilu canhu ilaa Cumeer bni Sacdin. Dadkii markii ninkan dhaarta uu dhameeyey, dadkii isla markii waxaa la wada fiiriyey Cumeer. Bismi illaahi araxmaan, nin weyn dhaartay waaye ninkan, nin weyn oo dhaartay waaye. Cumeeraa la fiiriyey, Cumeer ninkii waa dhaartay abaa, sheekada waa kuga caddaatay camal, waa mafaham. Xataa gashiyat rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi asakiina, isla markii rasuulkii salawaatu llahi wasalaamu caleyhi waxaa dabooshay sakiina, sakiina dabooshay rasuulka. Facarafa asaxaabatu, saxaabadii waxay ogaadeen annahu lwaxyu, waxyi inuu yahay, inuu rasuulku waxyi kusoo degooyo ay dareemeen, way fahmeen inuu waxyu yahay. Falazimuu amaakinahum, nin kasta booskiisa oo fadhiistay, nin kasta booskiisa oo qabsaday. Sheekada waa macaantahay abaaba. Wasakanat jawaarixahum, xubnahood dna istaageen, qof dhaqaaqoy ma laha, because rasuulka la waxyoonaya, nin dhaqaaqaayo, nin oo mataqaanaa dhaqdhaqaaq sameynaya ma laha. Walaaduu bisumti, kulligood aamusnaan, afkaa la wada xirtay. Watacallaqat absaaruhum binnabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka dadka dhan ay wada fiirinaya, rasuulkaa la fiirinaya, maxaa lasoo wadaa? Wahunaa dahara alkhawfu warajulu cala dahara alkhawfu walwajlu cala aljulaasi. Isla markii cabsi iyo gariir iyo waxaa ku bilowday marka Julaas, ninkii Julaas la dhahayo cabsi maaha, waa jareenoya. Wabada talahufu watashawuqu calaa Cumeer, watashawufu dheh calaa Cumeer. Cumeer indhaha kuguguba marka. Wabadaa wuxuu bilaabay atalahufu watashawufu calaa Cumeer, Cumeer inuu indhaha kugugubo oo indhaha fiiriyo oo indhaha ku gubo, macnaha guulguul camal. Wadalla aljamiicu kadalika xataa surya, dadkii dhan sidooday ahaayeen, xataa surya, ilaa iyo uu ka feedmo can rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam sakiinadii rasuulka, sakiinadiyaa ka baxday, yani caadi uu noqday ya. Fatalaa qowlahu jala wacaza, rasuulka ayaa markaasi oo akhriyey Ilaahay hadalkiisa ayuu akhriyey oo ah: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wakafaruu bacda islaamihim, ya wakafaruu bacda islaamihim. Suuratu Tooba. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu Ilaahay ku dhaaranayaan inaysan dhihin, inaysan dhihin hadduu nebiga Maxamed, hadduu nebi oo mataqaanaa oo yahay, annagaa dameer ka xun, inuusan dhihin ay ku dhaaranayaan. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranayaan inaysan, yani Ilaahayay ku dhaaranayaan inaysan hadalkaas dhihin. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, way dhaheen kelimadii gaalnimada, way dhaheen, waa kelimad oo gaalnimo ku ridayse, way dhaheen. Ilaahay wuxuu qirayaa Julaaskan oo beenlowga ah inuu oo mataqaanaa hadalkaas dhahay. Wa kafaruu bacda islaamihim, way kufriyeen islaamnimadoodii kadib. Julaas nin islaam oo ahaa, laakiin wuu kufriyey, bacda islaamihi ayuu kufriyey, hadalkaasna wuu dhahay. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro fain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday tooba keenaan kheyray u tahay, hadday tooba keenaan oo hadalkaas ay kasoo noqdaan, yani kheyr waay. Wain yatawallow, hadday jeestaan ma aho, yucadibhum Allahu cadaaban aliima, Ilahay wuxuu cadaabaya cadaab oo xanuun badan oo cadaabaya. Hadday jeestaan oo ay diidaan, Ilahay wuxuu cadaabaya cadaab oo xanuun badan ayuu cadaabaya. Fartacada aljulaasu min hawli maa samic, Julaas waa jareeyey ya waxa oo maqlay weynidoodii, wax weyn waay dee, Ilaahay yaaba soo hadlaybo ya meeshii waxa waaye, yani kalaam kale maba jiraba, waa lagu xaqiijiyey, Ilaahay yaaba ku xaqiijiyeyba sheekada, khalaas. Wakaada yancaqidu lisaanahu min aljazaci, argagax dartiisa hadalkiisa xataa waa hadal waa kasoo bixi waay, yani hadalkaa ku xeermay, afkiyaa joqda gale, akhdiyaa joqda gabay no. Wakaada yancaqidu lisaanahu min aljazac, argagax ma hadli karo. Uma iltafata ilaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay oo saa u fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: bal atuub yaa rasuulullah, waa tooba keenaa rasuulka Ilaahay, waa tooba keenaa, bal atuub, waa tooba keenaa. Sadaqa Cumeerun, Cumeer runoo sheegay, yaa rasuulallah, Cumeer runtiisi waaye, anaa beenlow eh, wa kuntu min alkaadibiina, beenoolayaasha ka mid ahaaye, yaa rasuulullahi cafi. Tuugtanoo bilaabay. As'alu llaha an yaqbala towbatii, Ilaahay waxaan weydiisanaa towbadeeda inuu aqbalo. Jacaltu fidaaka yaa rasuul Allah, Ilaahayow, yani rasuulkii Ilaahayow, yani mataqaanaa waxaan kugu fiirsanaya, aan kugu furaadsanaya nafsadeeda maanaa jacaltu fidaaka yaa rasuul Allah, nafsadeeda kugu furaadsanaya yaa rasuul Allah. وهنا توجه الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى الفتى عمير بن سعد، أيو ساء فيري رسولك عمير حقيسو آذي، فإذا دموع الفرح، فرحدي إلنتيدا، تبلل وجهه المشرق بنور الإيمان. عمير بن سعد هدايت محول أوناي، وحول أوناي مروغو مروغو لأوناي يا عمير بن سعد هداي محول أوناي، عمير بن سعد هدايت محول أوناي دديو وحول أوناي مروغو. Cumeer bin Sacad hadaayat wuxuu la oynayay murug, haddana muxuu la oynayaa? Farxad. Cumeer bin Sacad farxada la oynayaa. Faidaa dumuuca alfaraxi, farxaddii ilinteeda, tuballilu qoyeysa, wajhahu almushriqi, wejigiisa ee iftiimayey, binuuri liimaani, nuurkii iimaanku iftiimayey ayaa mataqaanaa wejigiisii qoyashay, ilintii qoyday. Famadda arasuulu yadahu ashariifi ilaa udunih, rasuulka dhegtuu ka qabte, Cumeeru dhegti ka qabte ya, wa amsakahaa birifqin, wuxuu u qabtay si tartiib ma aha, xoog ma aha ya, tartiiba u qabtay, yani uu ku farxsan yahay ma aha waxa dhacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wafat udunaka, dhegtaadii way oofisay, dhegtaadii way oofisay, yaa ghulaam, wiilkayow, maa samicat, waxay maqashay way oofisay, macnaha dhegtaadii ballanta way ka baxday waa macnaha. Wasadaqa rabbuka, rabbigaagana waa kugu run sheegay, rabbigaagana runoo kugu sheegay oo kugu markhaati fulay. Caada aljulaasu, Julaas ayaa u noqday, ilaa xadiirati alislaami, beertii islaam, beertii islaamka kusoo noqday. Beertii islaamka uu ka maqnay mo yani gaalnimo ku jiri, dadkii yani waxay umalaynayeen in muslim ah shakle ahaan, laakiin muslim ma ahayn. Laakiin hadda si saxa ugu soo noqday waay. Waxaasuna islaamo, islaamkiisa, islaamnimadiisa wanaagsanaatay. Waqad carafa asaxaabatu, saxaabadii macnaha barteen oo ogaadeen silaaxa xaali, xaalkiisiiya waa la dareemaa dee qofku markuu uu runka sheegayo islaamnimadiisa, mumin inuu mu'min yahay, yani islaamnimadiisa markuu runka sheegayo dadka waa dareemayaan, yani dadka macnaha caadi ma ahan moogdo. Dadkii waxay ogaadeen ay barteen inuu waxaan daacad ay ka tahay, run ay ka tahay. Mima kaana ya yuqdiquhu calaa Cumeerin min birin ya, wuxuu asaga mataqaanaa Cumeer oo u samaynayo oo wanaag ah, Oo dhan, yani inay daacad ka tahay iyo wanaagiisao dhan ayay ogaadeen inay run ka tahay. Waqad kaana yaquulu kulamaa dukira Cumeer, Cumeer markii uu maqlaba magaca Cumeer, marka uu maqlaba wuxuu dhihi jiri: Jazaahu llaahu canii khayran, Ilaahay yani khayr Allah siiyo. Jazaahu llaahu canii khayran, Ilaahay khayr ha ugu awaalmaryo. Faqad anqadanii min alkufri, gaalnimadu iga badbaadiyey Cumeer. Yaa dhahoyo? Julaasa dhahoyo. Julaas wuxuu iga badbaadiyey gaalnimo. Wa actaqa raqabatii min annaari, naartii wuxuu ka xoreeyey qoorteyda, qoorteyda wuxuu ka xoreeyey naarta. Wa bacd, kadib, falaysat hadihi yani awda'a suuratin fi xayaati algulaami. Sheekadaasaa dhacday, sheekadii aan liig sheekeynayay. Ninka kitaabka qoray wuxuu leeyahay markaas kadib macnaha falaysat hadihi awda'a suuratin fi xayaati algulaami, yani mataqaanaa suurad waaya suuradda ugu iftiinka badan ama sheekadii ugu iftiinka badneed ee fii xayaati algulaami, cunugan noloshiisii, tan le ma ahayn. Asaxaabiyu oo saxaabiga ahaa Cumeer binu Sacad, yani sheekadiisii tan le ma ahayn, tii ugu fiicneed ma ahayn tan. Walaa ashaduhaa ta'alluqan, midda ugu quruxda badneed sheekooyinkiisii tan le ma ahan. Hee, wainamaa fii xayaatihi min asuwari maa huwa arhaa waajmal, maa huwa azhaa waajmal. Waxaa kaloo jiraan sheekooyin oo sheekadan hadda lagu sheegay ka khatarsan, ka qurux badan, ka wanaag badan. Fa ilaa liqaa'in aakhar oo ku leeyahay ninka kutubka qoray, wuxuu leeyahay mar kalean kulmaynaa maca Cumeer binu Sacdin fii shabaabihi, dhalinyarnimadiisa. Hadda waxaa aragteen asagoo yar aan weli qaangaarin xaaladii uu soo maray yaraantiisii, qisooyinka uu soo maray aa lagaaga sheekeeyey hadda. Laakiin waxaa jiraan sheekooyin kaleeta oo Cumeer uu leeyahay oo ka qurux badan kuwii hore ayaa jire, waa lagaaga sheekeyn doonaa, waa isku soo noqonaynaa uu kuleeyahay sheekha oo kutubka qoraya. Waa isku soo noqonaynaa, part two way leedahay macnaha sheekada waxay leedahay part two. Cumeer binu Sacad yani way noo sii socotaa sheekadiisa, laakiin part one saanay noogu dhamaatay. Part two saxaabiga oo ka sheekeyn doonno haddana habeen kaleeta insha Allah tacaala, Cumeer binu Sacad le waaye. Waxaan ka sheekeynaynaa marka weynaantiisii. Hadda yaraantiisa ay ahayd, laakiin weynaantiisa sheekooyinka uu soo maray ayaa haddana ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Hada wamaa kaana min tawfiiq. Yani taas ayaa mataqaanaa Cumeer aan ka baranay. Waxaan Cumeer ka baranay, waa dareemi kartiin in mataqaanaa dhagahan iyo indhahan lagu siiyey ay ammaano yihiin. Wax alla wixii mataqaanaa ay arkaan ama ay maqlaan oo xaqa ka baxsan oo xaqa kasoo horjeedo inay sheegaan, inay soo bandhigaan, oo mataqaanaa wixii markhaati galayo adiga oo Ilaahay dheeldheel kuuma siinin aa markhaatiga oo ku furtid, macnaa markhaatigaas aa ku furtid ya. Markhaatigaas macnaha inaa adiga aa ku furtid waa waxaa aragtay aa ku markhaati furtid iyo waxaa maqashay inaa ku markhaati furtid. Taas iyo yani waxyaabo badan inaa adiga macnaha aa ka fikirtid qofka awaalka kuu galay naftirkiisa, macnaha inuu leeyahay position, uu leeyahay qadarin, uu leeyahay in mataqaanaa karaamo uu leeyahay qofkaasi, inaa awaalkiisa mana aan laga awaal dhicin. Laakiin markii mawduucyada mawduuca ay ka baxsan tahay xuduudda ay ka baxsan tahay, sida tii hadda oo kale aan arkaynay, in oo lagu xadgudbayo diintii iyo mataqaanaa iyo rasuulkii Ilaahay iyo mataqaanaa lagu xadgudbayo islaamnimada lagu xadgudbayo, waxaas oo kale haddaa aragtid, yani mataqaanaa awaal awaal iyo wax lagu jeedo ma laha. Calagan baa dhehe awaal awaal iyo wax lagu jeedo ma lahan. Marka sheekada macnaha nuxurkeedii saasay ahayd. Almuhim, mataqaanaa annaga waa sida idinka horey idinku sheegay, waxaan jecelnahay inaa anaga aan isla soconno, inaa anaga sheekooyinkeeni iyo waxyaabaha aan sheegayno oo saxaabada ka mid ah oo aan macnaha aan isku wada nuurinayno, anigana aan isku nuurinayo, idinkana idin nuurinayo, in oo mataqaanaa aan ku wada kulmi doonno hadduu Ilaahay dhaho YouTube live, hadduu Ilaahay dhaho aan ku wada kulmaynaa Degdeg Studio. Ninkii aanan macnaha Degdeg Studio aan qori karin, waxa waaye mataqaanaa linkiga wuxuu saaran yahay profilkeyga saaran yahay, profilkaasoo ku dhufanaya ama ayi muxaadaro oo saaran oo mataqaanaa oo Sheekh Axmed Yemeni, Sheekh Axmed Yemeni ha ku dhufto, ayi muxaadaro oo meesha saaran wuu galayaa. Kadib se ula socdo mar kastaba subscribe ama gambaleelka hataabta. Kuley qof kastaba wuu yaqaanaa, wuu ogyahay, si oo mataqaanaa liveka marka aan soo galo oo ugu soo dhaco hadduu Ilaahay dhaho. Waxaana share aan kusoo dhihi doonaa insha Allah profilkeyga iyo pageka oo walaalaheen hadduu Ilaahay dhaho.
Mataqaanaa taasaa isku ognahay. Balanteeni waa haween dambe insha Allah iyo Deg Deg Studio kanaalkaas aan ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qeybteeni labaad Cumeer bin Sacad meeshaan ku dhamaystiran doonaa iyo qeybaha soo socda oo juska afraad iyo wixii ka dambeeyo insha Allah tacaala, oo qisas min asaxaaba iyo mataqaana wixii program ah markaas ee dadka hadalka afkooda u bato meeshaan keeni doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Maxay aheeto wixii aniga aan gafay, aniga ka shaksiyan Cabdicasiis ahaan walaalkiina, mataqaanaa iska xaalkiisa Ilaahay ogyahay ka dhacday. Wixii oo wanaag ah ee kheyr ahna oo mataqaanaa oo dadka anfaceenne, yani fa min Allahi ka ahaatay, yani waa walaalkiin. Mataqaanaa waxaa idinku jeclahay xaqiiqatan kheyrka idinka aad jeceshihiin, anna waa jeceshihiino. Yani mataqaanaa ani shaksiyan ma ahanay kheyrkaa jeceshihiin oo aniga aan idin wada oo keliya. Weligay saana usoo taagnay wax jeclahay ma arkin, laakiin hadda macnaha kheyrkaa jeceshihiin, ani ma jeceshihiin. Taasaa idin sheegaya. Aadaa umahadsantihiin. Inta commentiga soo samaysa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Inta share garaysan sidoo kale jazaahum Allahu khayra aljaza, Ilaahay ha ka awaalmaryo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen dambe iyo qisadii Cumeer binu Sacad oo dhammaystiran, dhalinyaronimadiisa iyo weynaantiisa hadduu Ilaahay dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.